Howlgallo aad u xooggan ayaa haatan ka socda deegaan dhaca bariga Shabeelle Dhexe sida deegaanka Nuur Dugle, Maxaa Saciid iyo Qaahira ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ayaa howlgal ay ka wadaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda, iyadoo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan ay la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayna ku wada dagaalameen gobolka Shabeelle Dhexe, Hiiraan iyo Shabeelle Hoose. Ciidanka deegaanka oo ay wehelinayaan daraawiishta maamulka Hirshabeelle ayaa haatan howlgallo ka wada deegaanka Maxaa Saciid iyo Qaahira iyo Nuur Dugle kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle uu shalay gaaray deegaanka Nuur Dugle, taa oo ku sugan yahay haatan gudaha deegaanka Nuur Dugle. Taliyaha daraawiishta maamulka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa howlgal ka wada deegaan dhaca bariga Shabeelle Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab casharo loogu dhigay deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan la galeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee daraawiishta Hirshabeelle ayaa haatan howlgallo ka wadaan bariga Shabeelle Dhexe, taasoo looga sifeynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxahan ayaa waayihii lasoo dhaafay weeraro joogto ah ku hayeen saraakiisha Macaawisleyda, taa ay ku bartilmaameedsanayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda saraakiishooda ayaa dardar gelinayaan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo saakay ay howlgallo ka wadaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanka Maxaa Saciid iyo Qaahira ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ayaa saakay aroortii hore ciidanka deegaanka xaquudirirka ay ka bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya bariga Shabeellada Dhexe.